Soomaaliyeed Ilaahay tashuushka haynaga dhex saaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeya ee maanta isa soo naafaqaata. Huuna bahalka hade miyaa liqaa? Aga waa ku hadli uune ama haydin gaadha ama anaaba cod dheer ma iska daaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan qiimaha badan, inkastoon mashquulsanaa maanta oo dee maalmo aan hawlo kale jirin inay kusoo hagaagta ay fiicnayd. Miyaan liqaa? Wixii laydin odhan lahaa waa laydin yidhi. Dhalinyaro, runtii dhalinyaro horta nasiib badan baa tihiin. Xilliga maanta aad ku jirtaan annagu maanaan soo arag, maanaan soo marin, nasiibkan oo kalena maanaan helin. Marka haddaad ka faa'iidaysataan fursaddanna, idinka unbay idin anfici. Dadka waaweyn ee waktigan soo gaadhsiiyey halganka ee ummadda wax u soo galay way soconayaan, ama geeri ama geedi, ama geedi lagu kala teg ama geeri lagu kala teg. Laakiin dadka dhallinyarada ah fursadda ay haystaan waa inay ka faa'iidaystaan. Mar walba sheeko aan idinku celiyaa jiri jirto oo nin abwaan oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed oon aad dhallinyaradan aad kuu jeclay ka mid oo Nageeye Cali Khaliif la yidhaahdo, in badan oo dhallinyarada marar badan baan u sheegay sheekada. Yaa hadda ka hor shir Burco ka dhacaye baa laga istaajiyey, wuu ka gebiyey gabay mowqifkiisa ah oo ummadda Soomaaliyeed khuseeyuu ka tiriyey.
Xaggan mikrofoonka afka ku qaba lagu leeyahay. Yes.
Wale.
Yeah, soo soo.
Baaska hadda gacantanadii maaha, waa wax kale. Iska dulqaata, gacantaydii maaha waxaani, gacantaydii maaha, markaa aad ma kontarooli karee. Marka yarkaasi gabay qiimo leh oo isaga mowqifkiisa ah ayuu ka jeediyey. Qofku markuu soo istaaga dee mowqifkiisii wuxuu ku hubaysan yahay buu ummadda u gudbiyaa. Nin kale oon isagana aad u ixtiraamayo baarlamaanka Somaliland ka mid oo isna abwaan ah oo adeerkii oo anna adeerkaya baa ka daba kacay oo ka yaraa buu karbaashay, gabay buu ka daba yidhi lidku akiisii. Marka intaan la hadlay baan ku yidhi, Nageeyo, markuu adeera ku karbaashay maxaa dareentay? Waxba ma dareemin buu yidhi. Aniga adeera wadka waanu simana, laakiin waan ka jaanis fiicana, marka waqtigiisa ha iska qaatuu yidhi. Kolley haddaanu noolaana anaa uga dambeyn buu yidhi siyaasadda iyo waxa maanta laga hadlayo. Haddaanu dhimanno laakiin ama anu ka hor dhimato ama isaga ka hor dhinto dee la dhimay. Marka waxaan ka wadaa qofka dhallinyarada fursadu haysto qofka weyni ma haysto, enerjiga uu haystana ma haysto, caafimaadka uu haystana ma haysto. Waad ogtihin qofku mar walba oo da'diisu ay korodho caafimaadkiisu wuu yaraanayaa, awooddiisu way yaraanaysaa, enerjigiisu wuu yaraanayaa, bilicdiisu way yaraanaysaa. Qofkii isbeddel baa ku imanaya dhinaca maskaxda iyo dhinaca muuqaalka iyo dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo dhinaca firaaqadaba. Marka dhallinyaradu markuu qofku dhallinyaro yahay geerida kama cabsoodo, gaajada kama cabsoodo. Waatay dhallinyaradu xoolaha iskaga ciyaaraan, waata la celceliyo. Sidaa darteed qofka dhallinyarada fursadu haysto dib dambe uma heli doono. Markuu weynaado fursadaasi ma soo marayso. Waxay tahay marka inaad xusuusnaataan fursaddan inaad ka faa'iidaysataan. Koow, gacmaha inaad qabsataan oo midnimada ku dhegtaan oon laydin qaybinin. Dhallinyaradu waxay noqdeen dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradoodu waxay noqdeen jaranjaro lagaga gudbo marxaladaha oo ay kaga gudbaan weliba dadka siyaasiyiinta ah. Jaranjaro lagaga gudbo ha noqonina, waxaad noqotaan dad hal abuur leh oo wax soo saar leh oo mowqif leh oo mabda' leh oo meel u socda. Gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya, meel baynu u soconnaa. Waxaynu hadda ku jiraa marxalad ka mida marxaladihii aynu soo marray. Waxaa laga yaabaa marxalado ka adag, ka fool xun inay dambeeyaan, waayo wixii inaga maqnaa ee aynu dad iyo duunyaba u huray maynaan helin, laakiin waynu xiiq tiranaynaa. Intaynu xiiq tiranayno layna dayn maaye, kolba cad baa laynaga jarayaa. Marka waa inaan ku talagalno wixii aynu wadno inaynu weli wadno. Halgankeenna wuxuu ahaa qalin, astaantiisu waxay ahayd qalin iyo qori iskor saaran. Markii hore qoriga waa laynagu qasbay, maynaan dooranin inagu jawxa qoriga mayna dooranin, waa lagu qasbay, duruuftaa ku qasabtay. Haddana qalin baynu qaadanaynu u bedelanay qalinka. Dhallinyaradu mar haddii qalin lagu dagaalamayo waa inay wax bartaan. Qofku markuu wax barto ayuu dagaalka qalinka ka qayb qaadan karaa. Waa inay wax bartaan, waa inay midnimada ilaashadaan, waa inay dadkooda u turaan oo ayna dadkooda aynan meelaha waaqalweyntu ka jirto ee wax lagu kala boobayo, dhallinyaradu inayna noqono kuwa lagu jebiyo derbiyada adadag ee siyaasiyiintu jebiyaan. Runtii hadal badan idinma hadhin, wixii laydin odhan lahaa waa laydin yidhi. Shirku xilli horuu bilowday, ilaa haddana wuu socday. Dad badan baa hadlay, waxgarad ah, dhallinyari iyo dabcan madaxdeenuba way hadleen. Waxaan u malaynayaa maanta inaynaan isu sheegayn meeshaynu u soconno iyo waxayna hor yaalla iyo fursaddan aynu haysano culayska ay leedahay iyada laftirkeedu. Fursaddu markay kuu timaado iyada laftirkeedu wax fudud ma aha. Inaynaan isu sheegaynin baan u malaynayaa. Marka dhallinyarada quruxda badan Runtii aan aada ugu faraxsanahay ee markii koowaad shir noocan oo kale ah waayadan isugu timid intii ururka OSU ee gobolka Faafan la dhisay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa sida qiimaha badan ee xogogaalka aanu ahay oo u dadaalayaan. Waxaan ku boorinayaa dhalinyaradu inay sii kordhiyaan dadaalka oo ay ugu horeyso inay ka shaqeeyaan midnimada shacabkeena daalan ee hambada ah, inaan la qaybinin shacabkeena. 27 sano aynu xabad ku jirnay iyo intii ka horeysay oo halgankeenu qarsoodi ahaa, dadku dhallinyaray ahaayeen wada halganka. Madaxdeenna maanta joogtaa maskaxda iyo qalbiga dhallinyaray ka yihiin. Qofku mar hadduuna isdhiibin oo uuna tanaasulin oo uuna saarnayn sariir, maskaxda dhallinyarada sideedu uga shaqaynaya. Waan hubaa madaxdeennii halganka halkaas soo gaadhsiisay in ay weli jecladii dhallinyaronimada ay qabeen ay qabaan. Ha jiraan waxyaalo aanan rabin hadda inaan ka hadlo, runtii aanan jeclayn inaan kaba hadlaba. Wax kasta oo jira waxaan u daynaynaa marxalad inay tahay, waqtiguna uu sixi doono waxa aynu u soconno ee aynu rabno, laakiin yuuna inaga lumin. Marxalad kasta oo lagu jiro, waxa aynu rabno ee inaga go'an aynu qaadanay, aynu u dagaalanay, aynu geesiyaal badan oo rag iyo dumar u weynay, hanti badan u weynay, u qaxoontinay, u waxbarasho saagnay, u fool xumaanay, dhaahi nooga duulay, waxaas yuuna inaga lumin. Laakiin marxaladan qalqalooceeda iyo xagxagashadeeda iyo xanankeeda iyo goosankeeda waynu u dulqaadanaynaa, waynu u samraynaa. Mar kasta oo marxalad la galo, dadka dhallinyarada way yaro raragubyoodaan, hararagubyoonina. Waxaa kaleeto oon halkan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aan idiin soo jeedinayaa inaad ka taxadartaan baraha bulshada. Baraha bulshadu shar iyo khayrba way leeyihiin. Waxaa inoo yaalla wax badan oo inaynu kaga hadalna u baahan baraha bulshada uga faa'iidaysano. Shirkan oo kale iyo shirarka kasii waaweyn baraha bulshadaynu isaga gudbinaa, waa faa'iidooyinka ay leeyihiin. Haddaynu rabno inaynu ummaddeena ka wacyigelino, baraha bulshadeena isaga gudbinaa. Haddaynu rabno dadkeena tabaalaysan inaynu caawino, baraha bulshadeena isaga gudbinaa. Inagoo caalamka kala joognan isaga gudbinaa ilbiriqsi. Laakiin haddaynu uga faa'iidaysan weyna dhinaca wanaagsan, muxuu dhaawacayaa baraha bulshada? Maxay dhaawacaya? Kow, adigu waqti baad gelinaysaa. Waqtiguna waa waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadamka helay. Waqti baad gelinaysaa. Waqtigaasi hadduuna wax u qalma kaa gelin, waa lagugula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Maalinka aad weynaato ee aad cimri noqoto ee tabar gabtana, adaa iskula xisaabtama waqtigaaga waxaad kusoo lumisay. Waa furaha ugu horeeya, waqti buu kaa cunaya. Wuu isoo eegayaa ka yaree mikrofoonka loo dhiibay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan ku faraxsanahay shirkan qiimaha badan. Halkaa kasii wada dadaalka, midnimada iyo isku duubnaanta ilaaliya, waxbarashada ku dadaala. Yaa layna kala qoqobin, yaa reera laynaga dhigin. Hal reero Soomaali ah oo Itoobiya haysataynu nahay. Meesha meel ka sokaysaynu ku kala reerownaana ma jirto. Reeruhuna waa basal oo meelay ku hadhaan ma jiraan. Haddaynu reero noqono, wiil walowba ku talagal hooyada labada ilmooday dhashay ee kala yar baad yaad kala qaadi, iska daa labada bo'ohood aabbaha. Marka reerayaa laynaga kala dhigin. Aad iyo aad baa u salaamantiin. War adigoo raqaaqi wejigaaga.